Dowladda federaalka ah waxay tidhi ha iska joogto Jubbaland doorasho la'aan, sharci darra ha ku joogto. Annana waxaan ku nidhi Jubbaland sharci darra kuma joogayso, Jubbaland doorashaa ka dhacayso, xaqna uma lahan dowlad federaal in lagala tashto, dastuurkeeda u madax bannaanaynaayo, doorashadeedana way qabsanaysaa, cidda la dooranayana ayada lagalama tashanayo. Jubbaland, Jubbaland, idinka noolaada. Waxaan ku faraxsannahay xafladdan inaan ka soo qayb galno caawo. Gabdhihii soo abaabulay mar labaad aan u mahad celinayaa iyo odayaasha salaadiinta ahaa. Haddaan aan waxyar aadinkaaga warramo, annaga waxaan ku joognaa halkan xildhibaanno oo reer Jubbaland ah, kuwaasoo u yimid inaan idinka idinla qaybsanna farxaddaas. Waxaa kaloo jiro waxyaabaha damasiiriga ah ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland. Sideedaba Soomaaliya waxay ku dhisan tahay sharuuc iyo nidaam. Soomaaliya markay islaysay 1991-kii, dadkan dalkan ay dagaallo badan ka dhaceen, waxaa la qaatay go'aan la yidhaahdo in Soomaaliya ay ku kala badbaado federaal. Federaalkaas waxaa loo sameeyey dastuur, dastuurkaas oo kale ah mid dowlad goboleed iyo mid heer federaala. Soomaaliya si ay u kala badbaaddo dhiiggeeda iyo u kala badbaaddo, yaa waxaa laysla qaatay odayaashii inaga horreeyey kala badbaadinta Soomaali in lagu dhaqmo shuruucdaas iyo dasaatiirtaa lagu dhaqmay. Haddaba waxaa laysku hayaa dowlad goboleedka Jubbaland ee ka kooban saddexda gobol, Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, lehna dastuur kaasoo oo isku micno ay yihiin dastuurka federaalka ah, doorasho ha qabsato iyo ma qabsanayso. Waxa meesha laysku hayo waa intaa uun. Intaana waxaan annagaan Xamar ugu nimid annagoo 36 xildhibaan ah in dowladda Jubbaland aan ku qasabno inay ku dhaqanto dastuurka, doorashana ay qabsanto. Jubbaland dee sidaa og tihiin waxaa ka dhacday doorasho nabdoon oo doorashada weli tii ugu qiimaha badneed ah. Odayaashii dhaqanka ahaa ee reer Jubbaland ee saxiixayaashii dowladda Soomaaliya soo dhisay ay ka mid yihiin, goobjooga saa u aheedeen, oday walbaba asagaa soo xulay xildhibaankiisii. Doorashada doorashadii ka horraysay ee saddex iikeen la dhihi jiray ee ninka odaygaa hadda ra'iisul wasaaraha uu xukumaayo oo Soomaaliya ra'iisul wasaaraha u ah oo asaga waaga guddoomiye ka ahaa, mid ka qurux badanaa Jubbaland ka dhacday. Sidaa arkayseen, odayaasha dhaqanka xildhibaan walba asagaa soo xulay, asagaana keenay meeshii, waa tii cajaladda laga duuba aad daawanayseen. Sidaa daraaddeed annaga markaan fiirinay dastuurka, markaan fiirinay shuruucda, markaan fiirinay wax walba oo ay Soomaaliya heshiis ku ahayd, waxaa inoo soo baxday Jubbaland waxa lagu haysto inay tahay istirnaceb. Haddaba dadka reer Jubbaland ee Soomaalida ah ee meeshaa deggan ee dhowr iyo soddonka qabiil ka kooban nabad bay ku degan yihiin. Cidday dooranayaan iyo cidda hoggaaminaysa ayagaa dooqooda iskale, waxba dhibkama qabaan. Jubbaland waxay ka kooban tahay 15 degmo, Dhoobriya markii lagu daro waa 16. Intaasoo dhan waa laga soo wada dhaweey, waana arkayseen. Beesha caalamku way soo dhowaysay, cid walbaa soo dhowaysay. Dowladdii federaalka waxay leedahay xaqdarro ku jooga, Jubbaland ha iska joogto, hal sana ha ku jirto, ha iska joogto. War dee see Jubbaland hal sana u joogaysaa oo bilaa macno ah? Hal sano horaa la qaatay, haddana ku kalaa lagu daray. Waxaa inoo soo baxday marka sida hadda suldaanku uu sheegaya, Soomaalida waxay ku kala xishootaa haddii waxa dadka ka dhaxeeyo ama nidaamka la degsaday oo Soomaaliya heshiiska ku tahay haddii lagu dhaqmi waayo, dee waxay noqonaysaa wixii kale in lagu dhaqmay noqonaysaa. Jubbaland meel loo cagajugleen kara ma aha. Jubbaland xabad iyo qori laguma goodin karo. Jubbaland ciidamaa joogo, madax bay leedahay, maamul bay leedahay, oday dhaqameed bay leedahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagaha la soo diraayo ee dadka loo soo diraayo ee la siinayo askarta, horena waa ugu sheegnay, lacagaha waa lacagihii idinka aa laheedeen, xaqa aa u laheedeen, wixii laidiin soo dirana qaata.
Dalkiinna iyo dowlad goboleedkiina difaacda. Way sharfan yihiin dhallinyarada ciidanka ee reer Jubbaland ee gartay, ogaadayna waxa meesha ka socda inay yihiin wax isirnaceeb ah oo ayaga lagu baabi'inayo. Waxaan rabaa inaan baaqeer u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh. Horena waa ugu sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, mar walbana waa ugu celinaynaa: madaxweynow, tareenka dheereeya aad saaran tahay ka soo deg. Soomaaliya tareen kama shaqeeya, tareenna ma lahan. Sidaa daraaddeed talada xun ee lagu siinaayo waxaan jeclaan lahayn, madaxweynu, inaad ka waantowdid oo aad shuruucda dastuurka iyo soomaalinimada iyo ehelnimada aad ku soo laabatid. Haddaad diiddid, madaxweynow, haddaad diiddid, horena waa u sheegay ani, khudbadeedu bay ku jirtay, madaxweynow, haddaad dastuurka diidid, adigana Xamaraa xukumaysaa, anigana Jubbalandaa xukumaynaa. Taariikh baa qormayso, taariikhda qormayso. Ragga qaarna baaldahabay ka geli doonaan, qaarna baalmadow bay ka geli doonaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre asagana fariin baa u dirayaa. Aniga waxaa ahay garaadkiisa ahay, mar walbana waxaa waajib iga saaran inaan fariin u diro oo aan dhawarnayahoo waddada ay ku socoto ka soo laabo. Ra'iisul wasaaraha Jubbaland ragga wax ka soo dhisuu ku jire, laakiin maanta waxaa nasiib darro ah inuu asaga ciidan ku soo daabulayo oo uu leeyahay Jubbaland aa duminaya. Jubbaland hal qof iyo hal shakhsi way ka maarantaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, shacabka, ciidanka inay isku duuban yihiin. Jubbaland dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayay ku dhaqmaysaa. Haddii dastuurkaa la diiday in lagu dhaqmana, annagaa tuutaha xiranayno, ciidankana ku biirayno. Shacabka reer Jubbaland Mindoolow ilaa Kemboni deggan ee nabadda ku haysto waxay og yihiin kuna seexanayaan waxa Villa Soomaaliya ka socdo inay yihiin waxaan Soomaaliyana u qalmin, dastuurna aan ugu qornayn, sharci Islaam, sharci gaalna aysan qabin. Idinka reer Nairobi ah waxaa idinkugu baaqayaa inaad istaagtaan dowladdiinna Jubbaland, aad garab istaagtaan, heel iyo ho aad la garab istaagtaan, aad baxdaan Kismaayo iyo Kemboni iyo meel walbaba aad tagtaan. Waana samayn jirtay, haddana waa idinka filaynaa. Warka waa soo hambeenayaa, saaxiibbadaa iga dambeeyo. Waan u mahadnaqayaa gabdhihii xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaan leenahay hambalyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo loo doortay oo 5ta sano soo socota hoggaamin doona Jubbaland. Haddee waxaa waaye Soomaalida waxay kuma amahdaa qorrax saca ma qariso. Adduunkana wuu u jeedaa, dowladaha Afrikaankana way u jeedaan, beesha caalamkana way u jeeddaa. Jubbaland waxa lagu wado inay tahay khayru dastuuri, doorashada ka dhacdana ay ahayd mid xaq oo xalaala. Annagoo xildhibaanadii federaalka oo 36 xildhibaan aan goobjoog ahayn, xildhibaano kaloo Puntland ka yimid ay goobjoog ahaayeen. Haddee waxaan u malaynayaa dowladda federaalka majaal uguma bannaano. Warnimo yahow, Kembooni xabsi waaye, xabsigaas ka soo baxa, wiilashaa Soomaaliyeed aad soo qaladeenna ka soo bixiyaa idin leenahay. Warka akhyaarta kale aan yaan u reebayaa. War badan waa igu jiraa, laakiin caawa dhan waa hadli lahaa, laakiin waxaan isleeyahay saaxiibaday bal ha hadlaan. Waa idiin hambalyayna gabdhihii soo abaabulayna. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya. Dowladda federaalka Ilaahay u soo duceeyey bal inuu waddada saxa Ilaahay tuso. Ninkii meeshaa galo xoogaa maskaxdaa ka tagtee, bal u duceeye madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 10kii bishii 12aad 2024, waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo heer Jubbaland, anigoo ah Doctor Cabdi Xasan Xajiin, ahna mid ka mida musharaxiintii u tartamayey xilka madaxnimo ee Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan la wadaago intii aan doorashada qabsanay ee noo qabsoontay, wixii dhacay iyo waxa aan rabno inay dhacaan. Sida aada ogsoon tihiin, waxaa qabsoontay doorasho loo soo agaasimay sidii ugu heerka sarreysay, doorasho ay dadkeedu ku qanacsan yihiin, doorasho processkeedu aada u sarreeyey, doorasho la dhihi karo doorashooyinkii lasoo maray midii ugu macquulsanayd bay ahayd intii la awoodi karay. Dadkii soo xulay, salaadiintii, waxgaradkii iyo cuqaashiiba soo xulayna aad bay u dadaaleen una mahadsan yihiin. Annagii u tartamaynay waxaan ku qanacnay qaabkii ay doorashadu u dhacday iyo nidaamkii loo soo agaasimeyba. Qofkii musharaxii u taagnaa ee Ilaahay u calfay ayaa helay kuna guulaystay, loona igmaday inuu hogaamiyo 5ta sane ee waddanka soo socota, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxay xaq ugu leeyihiin bulshaweynta Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbaland ee doortayba inay la shaqeeyaan, garab istaagaan, difaacdaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Maalin markii doorashadaas loo igmaday ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu qabsan doono doorashadaas reer Jubbaland uu qaban doono sida dastuurkoodu qabo, ee uu ka soo tegey shirkii NSCC, waxay isku dayday dowladda federaalku inay si kasta oo ay ku horjoogsan karto inaanay doorashadaas u qabsoomin ay samayso. Tallaabooyinkii ugu horreysay ee qaaday waxay ahayd caburinta iyo hor istaagga xildhibaanadii matalayey federaalka ku matalayay dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ka hor istaagay inay soo baxaan. Way ku fashilmeen qariska xornimadaas. Muddo ayay ku qaadatay inay soo gaareen xildhibaanadu, wayna soo gaareen, wada tashiyay dadkooda la sameeyeen, go'aankii bayna la qaateen. Waxaa xigtay inay caburin siyaasadeed oo pressure siyaasadeed ay saaraan, kuna saaraan in Madaxweyne Axmed ergooyin fara badan loo diro, lana joojiyo arrintaas, inay dadka ka hor istaagaan inay qabsadaan hawshooda. Ayadiina way ku fashilmeen, mana aysan suuro gelin. Waxay isku dayeen inay ka garab sameeyaan musharaxiin fara badan, doorasho isgarabyaacana ay ka qabtaan, nabadgelyadiina khalkhalgeliyaan. Taana ma aysan suuro gelin. Ilaahay nimcadii iyo fadligiis ummaddu way ka badbaaday, waxayna door bideen inay difaacdaan sharaftooda, nabadgelyadooda iyo amnigooda. Intaa markay dhacday, waxay isku dayeen oo hadda socota oon ka digaynaa inay ciidamadii iyo institutionadii dhisnaa iyo dastuurkii dalkan u yaalay ee ayaguba dhiseen, wax ka dhiseen, 13-ka sane lasoo dhisaayey, inay burburiyaan, kala furfuraan. Maantana ay tahay waxa ugu qiimaha badan ee la haysto oo ah amni inay dhaawacaan. Taana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan dhicin oo wiilal isku diraysa. Nasiib darrana ay tahay in dad sumaddii iyo astaantii calankii Soomaaliyeed wada xidhan maanta meel la isugu geeyo, la ishor fadhiisiiyo, la dhaho cadow baa isu tihiine isdagaala, cadowgoodiina laga jeediyo. Waa nasiib darro aada u weyn, dhaawici karta qarannimada Soomaaliyeed, god weg fogna ku ridi karta. Waa laga baaqsan karaa, meel laga baaqsan karay taagan tahay maanta. Waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobaan, gartaan inay danta ummadda ka horumariyaan danaha gaarka ah ee iyaga u khaaska ah. Waa wax aada looga maarmi karo. Waxay dhaawacaysaa taas dagaalka weyn ee lagula jiro xoreynta goobaha weli gacanta ka maqan ee cadow gacantiisa ku jira. Waxay dhaawici kartaa qarannimadii Soomaaliyeed oo adkaata, oo dowlad xoog leh oo mar walba aan ku taamayna inay noo dhalato. Himiladii iyo hiigsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhaawacaysaa. Reer Jubbaland dadaal dheer bay kusoo bixiyeen meeshan ay maanta joogaan. Ma qaadi karaan tallaabooyin dib u dhac ah, dhib bay nagu tahay. Annagaa jecel, annagaa u istaagnay, annagaa tartan doorasho gallay, annagaa rabno inaan doorasho cod iyo cof kala shaqeyno, una bisil aqoon-yahan, culumo, waxgarad, salaadiin. Dadka gobolkana waa dad aan loo tilmaamayn nabadgelyadooda iyo wanaagooda. Uma baahna faragelin meel kale ka timi. Waxaan aada u rajaynayaa in arrintaas laga waantoobo oo ay noqoto mid wada hadal iyo waanwaan iyo nabadgelyo lagu dhammeeyo, danta waddankana loo midoobo. Intaa waa intaa. Waxaan rabaa oo kale horta inaan dib wax yar u celiyo. Jubbaland meel island kuma taale keligeed. Jubbaland waxay ka mid tahay waddanka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale iyo waxa ka jiray la wadaagtaa.
Dhibaatooyinka dowladdu federaalka ay ka geysatay gobollada kale waa la wada ogsoon yahay, wax qarsoon ma aha. Wax badan oo wanaaga oo la rabay inay qabato labadii sano ee lasoo dhaafay yay ka gaabisay. Waa jiraa wax badan oo u hirgalay oo xiriirka arrimaha dibadda oo kale ah, way ku mahadsan yihiin waxay qabteen, laakiin maxay khatar ku yihiin oo aan ognahay Jubbaland ka hor dhacay oo labadii sano ay samaysay? Waxay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida ka muuqata ay ula dhaqmeen isku hayntii laga rabay inay muujiyaan, sida Khaatumo State oo kale. Waxay khatar ku yihiin khayraadka waddanka oo ay xaraash ku sameeyeen oo la wada ogsoon yahay. Waxay ku caanbaxeen isku dirka iyo xaalad abuurka beelaha Soomaaliyeed, xaraashkii hantidii maguurtada ahayd ee Soomaaliyeed, qabyaalad qaawan oo uu hay'adihii dowladda ku koobay dad ay isku hayb yihiin ama isku himilo yihiin, musuq maasuq baahsan oo hantidii dowladda lagula kacay, burburinta iyo caburinta cid kasta oo kasoo horjeeda aragtidooda, xallin la'aanta khilaafaadkii Puntland iyo ayada muddada labadii sano ahayda, xallin la'aanta iyo sii hurinta khilaafaadka Hirshabeelle, xallin la'aanta colaadaha sokeeye ee Galmudug, South West oo doodihii faraha badnaa ay ku hayeen aada arkayseen iyo sidii ay masiirkooda u hor istaagahayeen, dagaalkii khawaarijta oon horumar badan laga gaadhin, duulaankii faraha badnaa ee lagu abaabulay dadkii macawisleyda ahaa oo aan midho badan dhalin kuna dambeeyey qaab qabiil un. Waxaasoo dhan waxay keeni kartaa in dib looga fiirsado amaba iyo hubkii dadka gacantooda galay ee ay sida wax magaradka kusoo galay kusoo geliyeen. Waxaasoo dhan waxay keeni kartaa guulihii la gaaray in ay dib u dhac ku keenaan, sida hubka, cunaqabataynta hubka oo dib looga fiirsado. Wax kasta oo hanti dowladeed ahayd ama hanti qaran ahayd maanta waa la qabyaaladeynhayaa ama waa la siyaasadaynhayaa. Wax fiicanna ma aha, wax laga filaya dowladda Xasan Sheekh ma aha iyo Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse oo aan aada wax u garanayno meesha uu ka joogay dadka reer Jubbaland iyo sidii uu u difaaci jiray qadiyadda reer Jubbaland. Markuu halkaa tegeyna dadkiisii iyo dadkiisiiba uusan noqon nin u abaalguda ama u hambeeya, inaba haba yaraatee xeeriya wax ah wixii laga sugahayay. Waxaan aada u rajaynayaa inay ka fiirsadaan dadkan dana shaksi ah fiirsanhaya ama se cuqdadaysan, cuqdad qabyaaladaysan wata, ama se qaab qarankeena ku dumahaya adeegsanhaya. Waa wax aada looga fiirsado, waxqabadkiinana dhaawachaya, sharaftiina iyo karaamadiinana dhaawachaya. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaad caqligu taliyo, garaad ku shaqeeyo. Dadkana way tashadeen, dantooday garteen, aqoon-yahan, waxgarad iyo culumaba way u diyaar, shacabkooday ku tiirsan yihiin, ilaahoodaa kaalmaynhaya. Waxaan aada u rajaynayaa beeshan iyo dadkan iyo beelahan wada degan inaan dhexdooda fidno laga abuurin. Fidnado Ilaah wuxuu yidhi ka fogaada, hana hadday timaadana waydin asiibaysaa, shaksi keliya asiibi mayso, wayna wada saameynaysaa. Dadkanu meel dheer bay ka yimaadeen, waddankan meel fog baa laga keenay. Qarankanu badbaadi u baahan yahay, dhiigjoojin buu u baahan yahay, iskuwad buu u baahan yahay. Uma baahna maanta sida aada wadaan, waxa aad soo waaridaysaan ee dhul nabad balkulbiyow iyo maxaa yaalla Raas Kamboni, maxaa yaalla Raas Kamboni? 30 kilomitr ma dhaafi kartaan meeshaad joogtaan. 700 oo kilomitr iyo 500 oo kilomitr inaad soo aadaan oo dal nabad iyo dad nabada qastaan oo kuwii aad garab geli lahaydeen, aad xoreyn lahaydeen, aad ka hakrataan markii horena, haddana meel nabada aad bara kicinaysaan, waa wax aan la qaadan karin, waxaan laydinku dulqaadanayn, waa wax layska kindifaacayo, waa wax aydan ku guulaysanayn. Meeshaas ka jooga, meeshaas waa idinka digaynaa. Dhulkan annagaa isbeddel la rabna, annagaa u taagan, annagaa u dhalanay, annagaa dadkiisii ah. Waxaan rajaynaynaa inaad fahamtaan waxa meeshaan yaalla. Meeshaan qabiil male, Soomaaliya o dhan baa wada degan. Qabyaaladda aad raadinaysaan meeshay ka timaad idinkaa jooga, idinku ka taliya, idinku badbaadiya. Tan mar horaa la maareeyey, waa la xaliyey, dadkeedii, salaadiinteedii, waxgaradkeedii baa u tashaday, ayagaa colaadda nabadda ka doortay. Idinku ha keenina planet kale aad ka raadinaysaa, dad planet kale aad ka keenteen meeshaan ma soo degayo. Ummaddan dhulkan ku nool iyagaa ku nool. Meesha aad ka fikeraysaan iyo dad aan lahayn aad joogo waxaad ku hadlaysaan idinkaa yaqaana. Haddii aad Chinese iyo Jaban keenaysaan, idinkaa malaha garanaya. Dad Soomaaliya wada dhashay, walaalaa, isku ehele, isku diina, is ogol baa jooga. Haddaad idinku dad kale og tihiin oo ajnabi ah aada noo wadaan, idinka keena. Walaalayaalo, marka anuu tala waxgaradintaasaan idin leenahay. Dhulkan waxaan gaadhsiinaynaa axsaab siyaasadeed. Qof baa iska jooga iyo 13 sana la joogaa iyo 5 sana, 10 sana la joogaa iyo idinka may go-aankiina ma aha, go-aanka shacabka iskale.
Hadday rabaan 30 sanay noo joog dhahayaan, hadday rabaan 5 sanay siinayaan. Idinku meeshii qolo kasta ay leedahay iyo dalkeeda iyo dadkeeda iyo mandate-ka ay u haysato, inagoo wada Soomaaliya, dalku waa federaal, waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Waxaa naga yarka asaan u maamulanayna annagaa garanayna, cidda noo maamulaysana annagaa u dhiibanayna, annagaa u taagan, annagaa xisbiya u istaagayna, annagaa doorashada istaagayna, annagaa iska leh. Nooma talinaysaan, idinkamana yeelayno, laakiin waa wada tashan karnaa. Dalka waa wada leenahay, dastuurka waa wada leenahay, wada tashi baan ogol lahay. Sida aan u ogol lahay axsaab siyaasadeed iyo tartan aan u ogol lahay, yaanu dalka idinkana idin ogol lahay. Tanaanu rabnaa inaanu ka hirgelino. Inta joogtay khasabka ku haysataan kula dagaalamaynaa. Ha noqonina marka idinku safety galka nagu goyn lahay. Dowladda federaalku yaysan noqonin wanaagga aan rabno inaan ka hirgelino Jubbaland kuwii ayagu hor istaagi lahaa, kuwii ayagu mar walba noqon lahaa gudintana lagu gooyay. Dadkan ayagaa isbeddelka la imaan. Isbeddel peaceful aan rabnaa oo transition iska caadi ah, annaga localka naga ka yimaada, annagaa u maamuusayna qofkaan doona. Nooma jaangoyn kartaan, dad loo jaangoyn karana ma nihin. Taariikhda dib u baara. Ummadda Soomaaliyeed difaaceeda, halgankeeda, xornimadeeda, qarannimadeeda dadkii ku karaamaysanee ku suntanaabaa dhulkan iskale. Meel kale kuwa looga keenaya ma aha. Haddaad isleedihiin maanta dal shisheeye iyo dad shisheeyaa loo soo adeegsan karaa, maanta nalooma tilmaamayo taas. Gumaysi nalooma tilmaamayo, xornimo nalooma tilmaamayo. We cannot take any lectures from nobody. Qofna kama qaadanayno cashar, duruus noolama dhigayo. Awowayaasheenoo dhanaa tan kusoo baaba'ay, u soo halgamay. Shaatiga aan huwanahay iyo qarannimadaan huwanahay aan ka dhaxalay. Walaalayaalow, dalkeenna aan wada badbaadsano, dalkeenna iyo dalkeenna aan u wada shaqayno. Taasaan kusoo gabagabeynayaa intaan yar saxaafadeedkan yarkaa. Maalinta iyo berri iyo maalin walbana waxay noqon doontaa barnaamij aan ka shaqeyno, bulshada rayidka kala shaqeyno, dadka waxgaradka kala shaqeyno. Keliya Jubbaland ma aha, meel walbaan u maraynaa. Qof kasta oo Soomaaliya iyo meeshuu joogaan ula tegaynaa, kana tashanaynaa, dood cilmiyeednada ka gelaynaa. Ma aha waktigii lagu hadlayn lahaa dadka, dadkan caamada ah, dadkan aan waxgaradka ahayn, dadkan iska hadaaqahaya ee caytamahaya baaha bulshada aan waxgaradka ahayn. Ma aha dadka caqligooda wax garanhayo, dadka garaadkooda talinhayo, dadkaas iyo meeshay doontaba, ama saxaafada ku jiro ama falsafad kale ha ku ahro ama waxgaradka, waxa aad doonta kaga qayb qaado wax dhiska. Wanaag wuu ka fiican yahay burburinta dadka. Anigu waxaan soo jeedinayaa kuna baraarujinayaa bulshada rayidka, aqoon-yahanka, inay fadhi weyn ka yeeshaan in la dhaho gobol walba iyo maamul goboleed walba, war sidiina hoosta iska soo dhisa. Sida loo soo dhisayo oo lagu soo tacab iyo tiir beela iyo dhowr iyo tobankaas sanaba la soo waday, meesheeda ha laga sii wado. Soomaali mid ah oo wada tashi ah oo wada danaysata oo heshiis ah way imaanaysaa. Halku dhagiisii uu ku soo galay bulshada Soomaaliyeedna uu ku soo jiitay wuu ka baxay maanta madaxweynaheena. Aad baan uga xumay. Waxaan leenahay garaadkaagu ha tashado. Bulshada uma baahna maanta inaad masaajid iyo meel walba iyo aad uga soo aflagaadeyso ama ka soo hanjabto ama maaragtay aad waxaan munaasab ahayn kaga soo hadasho. Dadku waxay kaa filayeen nin dimuqraadi ah, nin baari ah, nin ummadda ku dhex jira, waxaasaa lagaa filaya. Laakiin nin musuq maasuq, nin qabiil, nin aan qaran ahayn, nin aan lagaama filayn. Aad baan uga xunahay. Meeshan waa meeshii lagaa dhisay, waa meeshii lagaa taageeray, waa meeshii prime ministerkaaga laga soo saaray. Dadkanu kaama filayn xabad iyo dagaal iyo aafo iyo amnigoodood khalkhal geliso. Kawaantoo baan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa Jubbalandna sidaas iyo si lamid a inay ayaduna usoo dhaweyso wanaagga, wax walba oo qaska iyo nabadda sii huranaya inay ka fogaato, inay soo jiidato bulshadeeda siday isugu waddo isugu waddo. Hadda dhexgalka ay la dhexgalay dadka loo tegey, bulshada saameynta lagu yeeshay, waa arrin aada u fiican. Waay in lasii wadaan baraarujinayna ayadana haddii Alla insha Allahu tacaala doodahana loo diyaar garoobo, aragtida kala duwan iyo fikirka kala duwan oo la qaybsado, lagu wada noolaado, ilbaxnimaday ka mid tahay. Waxaan gaarnay majuur caqligeennuna gaarsiiyey iyo garaadkeennu iyo dagaaladii sokeeye ee nagu daba dheeraday waxayna gaarsiiyeen inaan danteenna ka garanno, fahano danteenna waxay tahay, kala aragtid wanaanshaha lagu wada noolaado, la isku ixtiraamo, gobolaysiga iyo gobol lasoo horumarsado oo qolo walba gobolkeeda iyo deegaankeeda ay soo horumariso, wixii la wada leeyahayna si daacad oo cadaalada loo qaybsado. Taasaan waxaan isleeyahay inay munaasib tahay inaan ka idhaahdo kelmaddeeda ku aadan doorashada iyo qaabka hadda wax u socdaan iyo dhibka jira. Waajib bay nagu tahay. Waxaan aada u rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhagihii dadka waxgaradka ah fariinteedu gaari doonto, nalana qaybsadaan aragtidooda saliimka ah. Waanan in badan idinku soo noqnoqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.